Si aad website oo dhan u dhisto, waxaa u baahan tahay local environment inay kuu diyaarsan tahay, meeshaad ku dhisi lahayd, qalabkaa ku dhisi lahayd, wixii oo dhan, serverka inay kuu diyaarsan yihiin. Maahan server inaad ku dhisaysid online ah website oo shaqo aad ku wadid. Markaa websiteka aad shaqo ku wadid, waa inaad ku dhistaa meel offline, adiga local computerkaaga ku ah. Markii aad shaqadaas ka dhamayso ayaa waxaa samayn kartaa inaad websitekaas inta qaado aad geliso online-ka serverka. Marka web hosting company inaad inta ka ijaarato website aad geliso waayo. Oo waxaa jirta video dhan oon ku sharaxayo YouTube-ka ku jira, sida web hosting loo gato, sida log in loogu sameeyo, sida cPanelka loo isticmaalo, sida WordPress installation loogu sameeyo, waxaasoo dhan. Balse maadaama haddeertan aad koorso baranaysid, maahan inaad web hosting aad ijaara aad iibsato maahan oo ijaarato maaha. Waxaad u baahan tahabaa waxay tahay inaad local computerkaaga horta website-kii sida loo dhiso aad ku barato. Cashirkaana marka waxaan ku baranaynaa number one local WordPress development toolka la isticmaalo si loogu sameeyo website WordPress ku dhisan local computerkaaga. Waxaana loo yaqaanaabaa waxay tahay waa Local Flywheel. Marka websiteka aan tegaynabaa waxay tahay anay adigu websitekan hadda noo muuqdo, localwp.com. Markaan tagno ayaan waxaan click ku siinaynaa free for download, download for free ayaan click ku siinaynaa. Meeshaana marka waxaan ka dooranaynaa operating systemka aan rabno. Marka adiga waxaa dhici karta inuusan automatically sidaan kuu ahayn. Aniga maadaama hore aan usoo dejiyo sidaan ii yahay. Marka waxaan sameynayaa inaan Windows aan doorto, kadib aan magacayga meeshaan ku qoro. Magacaagaa meeshaan ku qoray, email saxa baa ku qoraysaa meeshaas. Kadib waxay sameynayaan baa waxay tahay work email waa abdirazak.hersi@gmail.com ayaan ku qoranayaa meeshaas. Telefoonkana waxbaan iskaga qorayaa, ma aan rabo inaan telefoonkayga saxda ah meeshaas aan ku qoro. Waxaan iskaga qorayaa number sidaasa baan iskaga qorayaa. Dan kadib waxaan leeyahay get it now. Get it now markaan idhaahdo, wax yar baan sugayaa. Dan kadib waxaa la leeyahay waa markan hadda soo dejiyo, save dheh. Waa 490 69 megabyte waaye, 469 megabyte waaye. Save ayaan leeyahay. Saa ujeedid marka aniga hal daqiiqo iyo jajabaa la iigu soo dejinaya iyo sakano ayaa la iigu soo dejinaya, saa ujeedid, oo 6.7 megabyte. Marka internetkaagu aniga wuu iga xawaaro sarreyn karaa, wuuna iga xawaaro yareyn karaa. Marka waa inaa adigu iska sugtaa ilaa iyo inta uu kaaga soo degayo softwareku. Marka uu kuu soo dego, waxayna ku xiran tahay browserka aad isticmaalaysid. Anigu hadda waxaan isticmaalayaabaa waxay tahay waa Mozilla Firefox, laakiin any browser haddaad isticmaalaysid, hadda haddaan hoos ka dhigo, markuu kuu soo dego waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad tagto This PC oo kale, inaad tagto ama Explorer inaad furto, dan kadib downloads aad tagto. Kadib wuxuu kugu soo degayaabaa waxay tahay waa meeshaas. Marka any browser isticmaal, ama Edge isticmaal, ama Chrome isticmaal, ama Firefox isticmaal, fileka aad soo dejiso wuxuu tegayaabaa waxay tahay local folderka. Waxaan kuu tusaya marka downloadska baa waxay tahay because anigu hadeertaan maan ogi midkaad isticmaalaysid. Adigu browserka adigu aad jeceshahay inaad isticmaasho, any browserka rabtidaan isticmaali kartaa. Double click baa marka ku siinayaa filekaas. Waan sugayaa marka ilaa iyo inta uu iga soo baxo installationka. Waxaan sameynayaa waxay tahay close inaan kan iska idhaahdo, hadeertaan Explorerka ii furnaa. Waan sugayaa marka ilaa iyo inta uu su-aal iga weydiinayo Windowsku. Saa ujeedid, wax yar markaan sugay, automatically waxaa ii soo baxay baa waxay tahay ma waxaa rabtaa in userada dhan loo install gareeyo mase adiga keliya? Marka waxaan leeyahay aniga keliya, maadaama keligii aan isticmaalayo. Next baan leeyahay, kadib install baan leeyahay. Waan sugayaa marka ilaa inta uu ka dhamaysanayo. Waxa le wixii su-aalahu i weydiiyana waan idin sheegaya. Marka waxaa hadda soo baxay maaha wax oo hadda idinku ku saabsan koorsada. Waa anaa mouseka waxaan u dhoweeyey meeshan hoose ayaan mouseka u dhoweeyey. Marka automatically wuxuu iisoo saaray cimilada iyo akhbaar iyo wax kasta iisoo saaro localka aniga ii ah. Marka taas ha ka welwelin haddaa aragto muuqaalkaas hal mar screenka wada qabsaday. Sidaa ujeedid, wuxuu weydiiyabaa waxay tahay user controllerka wuxuu u baahan yahay inaan hadeertan aan yes idhaahdo si installationka loo sii wado. Marka yes ayaan leeyahay, installationka marka lasii wadaya. Saa ujeedid, hadda actually waxaa la iisoo saarabaa waxay tahay meeshan waa Local Flywheel ayaa la iisoo saaray. Marka waxaa la iweydiiyabaa waxay tahay haddanana su-aal kale oo waxaan leeyahay yes ayaan leeyahay. Waan sugayaa marka ilaa iyo inta uu ka dhammaynayo installationka. Haddanana yes ayaan leeyahay, waa aqbalaya. Marka drivers iyo waxyaalo installation ku sameynaya. Saa ujeedid, wuxuu yidhi haddanana su-aal kale u weydiiyey, yes ayaan leeyahay. Wuxuu installation ku sameynaya waxay tahay Microsoft Visual Basics ayuu installation ku sameynaya. Marka hadda run local ayaa ku qoran. Finish haddaan idhaahdo, automatically ayaa la iisoo tuuraya hadeertaan installationka aan sameeyey inaan dhameeyo. Marka finish ayaan leeyahay. Hadeertaan waan sugayaa wax yar. Waxaa la iisoo saarayaabaa waxay tahay waa Local Flywheel applicationkii ayaa la ii furaya. Kadib ayaa waxaa arki doontaa cashirkan cashirka xiga inaan abuuri doono hadeertaan WordPress aan installation ku samayn doono, aan saas usii wadi doono. Waxaan sameynaya marka I agree inaan idhaahdo.
Waan sugayaa local flywheelkiiya hadeertaan la ii fasaxa. Marka wuxuu leeyahay error reporting, close baan iska leeyahay, hadeertaan ma u baahni. Waxaan sameynayaa marka inaan hadeertaan exit aan halkan click ku siiyo. Kadib waxaan diyaar ii ah baa waxay tahay waa inaan website-kii aan u baahnaa inaan abuuro. Marka create new site baan leeyahay, oo waxaa arki doontiin WordPresska markii aan installationka aan ku samaynayno si automatic inuu noogu samayn doono oo aan abuuri doono site oo aan Elementor aan ku dhisi doono, wax alle wixii exercisena aan ku samayn doono. Waxaan filayaa marka anay adigu hadeertaan si fiican inaan conceptigan iskula fahnay.